Masha Allah.
Reer Burco maxay ku dhaheen?
Reer Burco wallaahi horta aad baan u jeclahay.
Oo waan gartay.
Waa dad kaftan badan.
Waan gartay.
Waa dad yacni iska farxad badan. Weliba dacaayad badan. Aad baan halkan uga salaamaya, waxay dhahaan Qamar iyo
Shaydaan baa degdega.
Arrimo saayira.
Kulanti wacaana wanaagsan, saaxiibadaadka u qiimaha badan leh ee ku xidhan janaalkeena Ansixinta Wararka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa amase aynu ku daha qaadi doonaa, daawadayaal, labada fanaan ee dooqu isku daray misna calafku kala kaxeeyey, daawadayaal, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Ugbaad Aragsan ayaa muddooyinka ugu dambeysayba Qamar Suugaani u adeegsanaysay gantaalaha Ruushka. Daawadayaal, Qamar Suugaani ayaa heestii muddooyinka ugu dambeysayba gelgeshay social mediaha iyo weliba saacadii lasoo dhaafay ee ay Qamar Suugaani usoo qaaday Ugbaad Aragsan ayaa, daawadayaal, uu iska dhiciyey, isagoona kasoo jawaabay. Iyo sidoo kale reer Burco oo lagu yaqaana kaftanka iyo dacaayadda ayaa waxa ay Qamar Suugaani la dabagaleen dacaayad ahayd "Qamar iyo shaydaan baa degdega". Isagoo Qamar Suugaani arrintaasina kasoo jawaabiyey dacaayadda reer Burco ayaa, daawadayaal, waxa uu yidhi: "Reer Burcoy, iga xishooda, kolley waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed." Daawadayaal, waxaan idin haynaa warbixin aad u xiisa badan oo ku saabsan Qamar Suugaani iyo reer Burco iyo Ugbaad Aragsan waxaa kala haysta. Daawadayaal, isagoo sheegay inay Ugbaad Aragsan u adeegsanayso gantaalaha Ruushka, balse daawadayaal, isagana uu nuclear u adeegsan doono. Inta aynaan muuqaalkeenan aadka u xiisaha badan leh gudihiisa gelin, fadlan haddii ay tahay booqashadii kugu horeysa soo booqato janaalkeena Ansixinta Wararka, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee. Janaalkan haddaad ka cusub tahayna, fadlan subscribe noo saaro, gambaleelka furo si uu kuu soo gaadho video walba oonu saacad walba bartani kusoo baahino. Daawadayaal, Ugbaad Aragsan ayaa hees la yaab la soo qaaday maalinimadii shalay ahayd oo ay ku bahdilaysay, islamarkaasina ay diiradda ku saaraysay saygeedii hore calafku kala kaxeeyey. Ayaa, daawadayaal, waxay soo qaaday hees mucjisadeeda wadata oo ay, daawadayaal, ku bahdilaysay saygeedii hore, waxayna tiri: "Doodaada meele waay, dagaalka adigaa sababee." Markaa daawadayaal, halkaas waxaan ku dhexdhexan karnaa in uu xoogaa masayri jiro. Balse daawadayaal, Ugbaad Aragsan ayaa muddooyinka ugu dambeysayba furanaysay albana u gaara oo ay, daawadayaal, ku ridayso gantaalaha Ruushka saygeedii hore calafku kala kaxiyey. Daawadayaal, reer Burco dacaayadii af Soomaaliga lagu yaqaano iyo erey bixinta ayaa waxa ay Qamarka u bixiyeen "Qamar iyo shaydaan baa degdega", halka uu Qamar Suugaani kasoo jawaabay uu yidhi: "Reer Burco, iga daaya, warila saayira, fanaan Soomaaliyeed baan ahaye." Waxaana uu sheegay in ay reer Burco ka xishoodaan fanaanka, waayo waxa uu yahay fanaan Soomaaliyeed. Daawadayaal, reer Burco oo ereyadooda faraha lagaga gubtay, misna daawadayaal ereygaa rag ku yidhaahdaan amase ay qof u bixiyaan uu ilaa iyo weligii dabagalo, ee waxa ay Qamarka ku dhijiyeen "Qamar iyo shaydaan baa degdega". Daawadayaal, waxaan idin haynaa muuqaal si dhammaysta uu uga jawaabiyey kelmadaasi Qamar Suugaani. Balse inta aynaan u gudagelin, daawadayaal, Ugbaad Aragsan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto gantaaladeeda ku ridayso saygeeda hore calafku kala kaxeeyey. Isaguna waxa uu sheegay Qamar Suugaani inuu daawaha kasoo qaadi doono hees uu nuclear ku ridi doono xaaskiisa hore calafku kala geeyey. Daawadayaal, waxaynu wada ogan muddooyinka ugu dambeysaba inay Ugbaad Aragsan fankeeda daha kasoo qaaday, misna ay bilaabatay albano u qarsoonaa oo, daawadayaal, dhanka bilicda iyo dhanka gantaalahaba ay ku ridaysay saygeedii calafku kala kaxeeyey. Isaga ayaa sheegay inay waxaan masayr ka tahay, daawadayaal, balse ay dhagaha qabsan doonto albanada uu soo wado, isagoona sheegay inuu nuclear u adeegsan doono. Daawadayaal, intaas ayaynu muuqaalkeena kusoo koobaynaa.